الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu bilaabaynaa darsigii u horeeyey duruusta aynu ugu magac darnay sahayda qofka sooman. Qof kasta oo muslima oo bisha Ramadaan ay u soo gasho isagoo qaan gaadhay oo caafimaad qaba oo aan safar ahayn ee nagaanshiye ku sugan oo muqiima, waxaa laga doonayaa inuu soomo, iyadoo soomka wax ka celinaya aanu jirin ama cudurdaar ka celinaya aanu haysan, sida inay gabadhii caado leedahay ama ay umul tahay, yacna waxa weeye aan Daahir ahayn. Sidaa awadeed walaalayaal, gaadhitaanka bisha Ramadaan qofka muslimkii uu soo gaadho waa nicmo aad iyo aad u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka muslimkaa siiyey. Nicmadaa waxaa la rabaa inuu qofka muslimkii kuna mahadnaqo kana faa'iidaysto. Allah jala wacalaa waa inuu ogaado qofka mu'minka ahi ujeeddada uu u abuuray. Sababta Ilaahay uu u abuuray arladan uu u keenay qofka bini aadamkii waxa weeye inuu caabudo. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yihi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga umaan abuuran wax kale inay caabudaan mooyaane. Sidaa daraaddeed arrinkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay waa caddayn Allah inoo caddeeyey hadafka iyo ujeeddada sababta bini aadamka loo abuuray inay tahay cibaado. Qofka insaanka iyo cibaadada hadduu ka jeestana waa qof dheeftii iyo nasiibkii uu ku lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa iska lumiyey. Waxaad ka fikirtaa walaalkayga muslimka ahow fadliga weyn ee Ilaahay uu ku siiyey inuu kaa dhigay qof muslima soo gaadhay bishii Ramadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan, rumaysan, rasuulkiisa Maxameda rumaysan, waa nicmo weyn. Ilaahayna wuxuu yihi: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmadiisa haddii aad tirisaan koobi kari maysaan buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Nicmada ugu weyn ee ugu muhiimsanaa ee Ilaahay nicamka uu ina siiyey, ta ugu weyn ee ugu muhiimsanina waa nicmat lislaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigay muslimiin. Imise arlada korkeeda ku nool ummado iyo aqwaam laga yaabo inay caqli badan yihiin, laga yaabo inay karti badan yihiin, laga yaabo inay waxa weeye firfircooni badan yihiin, haddana Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey ama Allah aanu yana ugu deeqin oo Ilaahay aanu waafajin shahaadata an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waa fadli weyn walaalayaal, Ilahay inuu towxiidkiisa ku siiyo oo uu kaa dhigo qof muslima oo shahaadanaya oo towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala qirsan, waa fadli aad iyo aad u weyn. Ilaahayna fadligiisa wuxuu siiyaa ciduu doono, fadlullahi yutiihi man yashaa. Ilaahay fadligiisa ciddii uu doono ayaa uu siiyaa. Ku mahadnaq addoonka muslimka ahow nicmada hanuunka iyo hidaayada Ilaahay ku siiyey, waafajinta Ilaahay ku waafajiyey inaad soonto bisha Ramadaan oo aad ka faa'iidaysato bisha Ramadaan soomkeeda, adoo maalinteedana soomanaanaya, habeenkeedana cibaadaysanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa akhriyaya, dikri iyo xus Ilaahay ula imanaya, iyadoo oo wixii kaa mashquulin lahaa ee shahawaad iyo macmacaan nafeed midnaba aanu jirin. Imisaa islaam u nisbo sheegta oo ashahaadanaya si aad u ashahaadanayso, laakiin tacaaliimtii islaamka iyo wanaaggii islaamka iyo dhaqankii islaamka iyo aqoontii islaamka iyo amarkii islaamka guud ahaan muuqaal iyo marka waxa weeyaan yana qalbi ahaan intaba u khilaafsan. Imisaa ka gaabiyey waajibaadkii Ilaahay uu saaray, imisaa ku mashquulsan oo ku qarqoonsan oo ku foogan oo ku dhex jira Ilahay macaasidiisa iyo dembiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka mamnuucay. Faallahuma laka alxamd, Ilaahu adigaa mahad iska leh naga dhigay ummad muslimad ah weliba hanuunsan oo waxa weeyaan aada waafajisay gudashada waajibaadka iyo arkaanta islaamka ee aadna fartay. Qofka muslimka ah, ayuha almuslim, walaal, waxa aad ku gedgadoomaysaa had iyo jeeraale nicmo Ilaahay, nicamka alaad ku gedgadoomaysaa. Hadday tahay amni layna siiyey, waddankeena Ilaahay ammaan uu inagu siiyey, hadday tahay sica iyo ballaadhid laynoo ballaadhiyey arsaaqdii, hadday tahay caafimaad abdaantii iyo jidhkii laynoo caafimaadiyey, haddii ay tahay yani waxa weeye ubad laynoogu deeqay ciddii ubad haysa.
Kullu hada waa nicam tastaxiqu shukr, in lagu mahadnaqo yana waxa weye mutaysanaysa. Noocyada ugu nooca ugu weyn mahadnaqa, acdam anwaaci shukrna, waa taacat allah waijtinaabu nawaahiih, waa Ilaahay in la adeeco, nawaahidii Ilaahay uu kaa reebana in la yskaga dheeraado oo laga fogaadaa. Waa acdamu shukr, shukriga ugu weyn ee lagu mahadnaqan Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa waxa weeye in Ilaahay la adeeco, wixii uu kaa reebayna in laga dheeraado. Nicmadu waxay ku daa'imtaa mahadnaqa, walaalayaal, mahadnaqa ayay ku daa'imtaa, kama qaala Allahu tacaala: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii Ilaahay nicamkiisa aad tirisaan, ma koobi kartaan. Allah waxaa kaloo uhi: lain shakartum laasiidanakum, haddaad ii mahadnaqdaan waan idiin kordhin doonaa, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Nicamka Ilaahay ku siiyey waxaa ka mid ah an madda fii cumrik, Ilahay inuu cumrigaaga kuu fidiyey, inuu kaa dhigay inaad gaadho bishan weyn ee Ramadaan ee cadiimka ah, shahru lfadli walmaqfira walraxma, shahru lqur'aani waltawba, shahrigii iyo fursad Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ummaddiisa iyo addoomihiisa, kii khaariqa ku ahaa ee ku mashquulsanaa cibaada macaasida waxa weeye ku foognaa inuu ka soo laabto. Waxa weeyaan yacnaa imisa ayaa mowdka iyo geeridu ay qaaday oo aan soo gaadhin nicmadaa weyn eed heshay ee inuu ka faa'iidaysto waxa weeyaan ayaa maaragtay jeclaan lahaa, laakiin aan ka faa'iidaysan. Rasuulkeena Moxamed wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, kama fi mustadraki alxaakim wasaxaxu alcalaamatu alalbani fi saxiixi aljaamic, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: iqtanim khamsan qabla khams, xayaataka qabla mowtik, wasixataka qabla saqamik, wa faraaqaka qabla shuqlik, wa shabaabaka qabla haramik, wa qinaaka qabla faqrik. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ka faa'iidayso shan arrimood, ka faa'iidayso shan arrimood inta aanay shan arrimood ku imanin. Ka faa'iidayso noloshaada inta aanad geeriyoon, ka faa'iidayso caafimaadkaaga inta aanad xanuunsan, ka faa'iidayso faraaqadaada inta aanad mashquulin, ka faa'iidayso dhallinyarnimadaada inta aanad gaboobin, ka faa'iidayso intaad qani tahay ee Ilaahay wax ku siiyey ee aad kaaftoon tahay inta aanad faqiir noqon ee aanad baahan. Ayuha almuslim, ku dadaal inaad ka mid noqoto min khiyaari innaas. Walaalkayga sooman ee Ramadaanta u foojigan ee Ramadaan u diyaarsanow ee muslimka ahow, ku dadaal inaad ka mid noqoto min khiyaari innaas, dadka kuwooda wanaagsan, sida nebigeenu inooga warramay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka waxa uu ka wariyey saxaabiga Abi Bakrata xadiidka saxiix xasanka ah, Imaamu Tirmidi uu ku soo saaray fii sunanih, ana anabiya sala allahu alayh wasalam ana rajula qaala: ya rasuula Allah, ayu nnaasi khayr? Nin baa nebiga ku yihi sala allahu alayh wasalam: rasuulkii Allow, dadka yaa u khayr badan? Wuxuu nebigu yihi: man taala cumruhu waxasuna camaluh. Dadka waxa u khayr badan qofkii cumrigiisu dheeraaday, camalkiisuna uu wanaagsanaaday. Fa ayu nnaasi shar? Dadka keebaa ugu shar badan, ayaa uu yihi addoonkii iyo ninkii. Qaala: man taala cumruhu wasaa camaluh. Dadka waxa ugu shar badan ruuxa cumrigiisu dheeraaday, camalkiisuna xumaaday, buu nebigu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ayuha almuslim, waqfada saddexaad, walaalayaal, ama dardaaranka saddexaad ee darsigeygan aan ugu talagalay inaan dul istaaga waxay tahay: waxaa waajib kugu ah, ayuha almuslim asaa'im, muslim yahow soomani, waxaa waajib kugu ah in aad Ilaahay daraaddii ula timaado camalka, niyadaada inaad wanaajisood saafi ka dhigto, sidqu tawajuh ila Allah, Ilahay inaad xaggiisa u jeedsato iyadoy dhabkaa tahay, inaad ku dadaasho inaad acmaasha samayso adoo ka fog riya iyo istus, ama islahayn ha laguu ammaano, ama aan ismaqashiinayn cidna, ama waxa weeye aan cidna waxba kaga doonayn Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Waayo istusnimada bini aadam la istuso iyo makhluuq ama sumcaddii la ismaqashiiyaa waa cudur aad u khatar badan, laga yaabaa inuu camalkaaga buriyo, laga yaabaa inuu camalkaaga buriyo. Waayo yacnaa Ilaahay keyrkii haddaad wax kaga doonto, rubama inaad shirki ku dhacdo, shirkiguna camalka uu buriyaa. Lain ashrakta, buu Ilaahay ku yihi nabigiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam, lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Haddaad shirki la timaado, camalkaaga waan burin, kuwa khasaarayna waad ka mid noqon doontaa, ayuu Allah subxaana wa tacaala uu yidhi. Camalkaaga ku dadaal inaad qariso xasanaadkaaga iyo wanaaggaaga intaad qarin karto, inaad ku dadaashid In camalkaagu idin kuu dhexeeyo adiga iyo Ilaahay keligii, inuu idin dhexeeyo, inaad cid kale waxa weeye aanad markaa waxba kaga doonin. Sidaad ugu dadaalaysa inaad masaawidaada iyo xumaantaada makhluuqa ka qariso, camalkaaga wanaagsan iyo saalixaadkaaga iyo daacaadka Ilaahay aad u daacaysanaysana ku dadaal inaad makhluuqa u bandhigin ee aad ka qarsato. Waxaad samaysataa khabii'a, camal qarsoon oo saalixa, laa yaclamu bihi ila Allah caza wajal, Ilaahay mooye cid kale oo ogaanay jirin, kaasoo ah ama salaad sunno ah ama yacnaa oohin iyo khushuuc aad khushuucdo fii dulmati leyl, habeenka mugdigiisa aad khushuucdo oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagto oo Ilaahay keligii subxaana wa tacaala aad caabuddo, isaga keligii aad u oydo, aad ka baqato, ama sadaqad siri ah oo si qarsoon aad u bixisay oo ruux aan kaa filayn iyo waqti aan lagaa filayn midnaba aad waxay markaa bixiso. Waxaad ogaataa Ilahay inaanu ka aqbalin camalada ilaa min almuttaqiin, kuwa isaga ka baqa mooye cid kale Rabbi inaanu camalada ka aqbalin. Ogow, ku dadaal taqwada iyo cabsida Alleh. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin buu Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu wax ka aqbalaa keliya kuwa isaga ka baqa jala fii culaah. Ha noqon walaal, ayuha almuslim, ha noqonin kuwa jannada diiday, sida nebigeennu inoo sheegay. Jannada yaa diiday? Nabigeenna inoo caddeeyey cidda jannada diiday. Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qaaluu waman ya'baa ya rasuula Allah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Xadiidka fii saxiixi Albukhaari nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sugan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummadayda dhammaanteed jannaday gelaysaa ilaa man abaa, qof iska diiday mooyaane. Qaaluu waman ya'baa yaa rasuula Allah? Rasuulka Allow, yaa diidaya janno, ay yidhahdeen saxaabadu. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: janno waxaa diidaya ciddii anigay adeecdaa jannaday gashay, ciddii anigay caasidaana jannadii waa iska diiday, ayaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalkayga muslimka ah ee sooman ee bisha Ramadaan soo gaadhayow, waqfada ama istaagga ama waxa weeye arrinka afraad ee aan ku siinayaa waxa ay tahay: cawid nafsaka calaa dikri illaah. Ilaahay xuskiisa naftaada ku tababar. Waa bil furfurso, waa shahru lghaniima, waa shahru yana waxa weeye alcibaada waaldikr walfiraaq. Ka faa'iidayso naftaada, ku tababar Ilahay inaad xusto fii kulli xiinin wa calaa kulli xaal, xilli kasta iyo xaalad kasta Rabbi inaad xusto. Carabkaaga ku dadaal inuu ka qoyanaado Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tacaala fii muxkami tanziilih wahuwa asdaqu alqaa'iliin: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kaiira wasabixuuhu bukrata waasiila. Ilaahay xusa jala wacalaa xusitaan fara badan, Ilaahay xumaan ka nasaha gelin hore iyo gelin dambe, ayuu Rabbi yidhi. Qaala tacaala jala fii culaah, Ilahay waxau yihi sidoo kale: wاddaakiriina allaha kaiira wاddaakiraat acadda allahu lahum makfirata waajran cadiima. Kuwa Ilaahay xusaya in fara badan Ilaahay xusaya iyo dumarka Ilaahay in fara badan xusaya, Allah subxaana wa tacaala wuxuu u diyaargareeyey dembi dhaaf iyo ajri aad iyo aad u weyn ayaa u diyaargareeyey. Caaisha waxay tidhi xadiidka ku sugan fi saxiixi Muslim ee nebiga calayh salaatu wasalaam iyadoo ka warramaysa, Caaisha waxay tidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam yadkuru allaha calaa kulli axyaanih. Wuxuu ahaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam mid Ilaahay xusaa dhammaan waqtiyadiisa oo dhan, Ilaahay xuskiisa mid ku mashquulsan ayaa rasuulku u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslim, ayuha alakh almuslim alsaa'im, walaalyahu muslimka ah ee soomani, ku dadaal oo ogow yacnaa dikrigu faa'iidada uu leeyahay, adiga oo ku imtihaalaya ama ku dhaqmaaya oo ka duulaaya xadiidka nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: sabaqa almufariduun. Qaaluu wama almufariduuna ya rasuula Allah? Qaala addaakiruuna allaha kaiira wاddaakiraat, kama fi saxiixi Muslim. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yihi mufaridiinta iyo kuwa keliyeelayaasha ah ayaa waxa weeye dheereeyey. Mufaridiintu waayo baa nabiga lagu yihi sal alla alay wasalam, kuwa Ilaahay xusa ee mufaridiinta ahi waayo? Nebigu wuxuu yihi waa ragga Ilaahay xusa in badan iyo dumarka Ilaahay xusaa in fara badan. Ayuha almuslim, addoonku markuu ka jeesto Ilaahay dikrigiisa ee macaasida uu ku mashquulo, daacat calayhi ayaamu xayaatih, Waxaa ka luma maalmihii noloshiisa alxaqiiqiya dhabta ah. Maalmaha noloshu cayaad soo baxaya, cayaad dhaca oo keliya inaad tirsato 24 saacadood maaha. Maalmaha noloshu waa maalmaha ku camiran bilcibaada, biaaca, bidikr, biqiraa'ati alqur'aan, bitasbiix, bitahliil, tasbiixda, tahliisha, dikriga, barashada cilmiga, barista dadka cilmiga, faafidda khayrka, dhegeysiga khayrka. Maalmahaas weyaan maalmaha la sheegaya xaqiiqada ah. Nolosha xaqiiqadiina taa wey. Qofkaasi waa qof iska dayacay. Waanu ka murugoon doonaa yowma alqiyaama marka uu yimaado isagoo faramaran, maalmihiisina ay ka buuxaan ama maalmihiisina uu ka buuxo macaasi iyo xumaani. Waxaanu odhan doonaa sida Ilaahay inoo sheegay: yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Alla ho, yacnaa waxa weeye shalaytadayda ama markaa calaacalkayga maan waxa weeye maalmahayga iyo noloshayda ma waxu hormarsado, maan faa'iidaysto, ayuu odhan doonaa. Waxaanad ogaataa, walaalkayga muslimka ahow, inaanu ruuxna camal samayn doonin, camal inaanu la iman karin bacda an maat, intuu dhintay kadib camal uu la imanayo iyo camal u furani midna ma jiro. Sidaa daraaddeed ixris cala tasawud min aaacaat fii xayaatik. Inta aad nooshahay ku dadaal in aad ka sahay qaadato noloshaada, walaal, iyo yani waxa weeye caafimaadkaaga ka sahay qaado, daacada Ilaahay sahay ka dhigo, una sahay qaado aakhiro iyo maalin aan laga soo laabanayn. Intaaynu ku kulmayno xalqadan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bilahi tawfiiq, jazakum allahu khayr.